Khaatumo State sida ka dhacda oo kale. Anaguna waan garab taagana wixii dantiinu ku jirto. Dadkan aaminsan, aniga Puntland ma aaminsanin inay burburayso, laakiin dad badan baa ka hoos baxaya. Puntland way dhisnaan doontaa, laakiin dad badan ayaa ka hoos baxaya. Waxaynu ognahay niman kaloo ayaguna miiska saaran oo ii sheeg maxaa la yidhaha, Xariir State, nimankaas oo ayaguna miiskay saaran yihiin oo macal waxay galitaan la sameeyeen dowladda Soomaaliya federaalka ayay, maxaan ku dhahay, galitaan la sameeyeen. Maadaama gobollo badan ba ayaguna maamul goboleedo badan baa kasoo bixi doona sida la wado koonfurtii. Hirshabeelle waatan waa la kala qaybay, Hiiraan State iyo Hirshabeelle loo kala tuuray oo halkaas lafteeda maxaa ku dhahdaa. Habeen hore waxaan dhegeysanayay madaxweynaha Hiiraan State oo hadlaya, wuxuu dhahayay shuruudaha nalagu xidhay waxaa ku mid ah inaa marka Khaatumo iyo meel heble iyo meel heble iyo meel heble 10 xabo aynaanba ogeyn baa soo socda oo maxaan ku dhahdaa weli aanana soo gaadhin. Baraawihii laftiisii, gobolkii Baraawe asaguna dhowr state ka soo socdaan. Marka isbedel weyn baa geeskan ka soo socda, geeskan Africa, especially Soomaaliya. Marka waxaan anigu aaminsanay nin kastooba xaafadaada ka bilow inaad xukuntid, isku tasho, hadhowna wax midnimo Soomaaliya laiskugu yimaado. Wada dhalashada lala ordaya laleeyahay waa la wada dhashay, wada dhalashadan niyow weligeed bay jiri doontaa. Maamul kuma salaysna, waa wax dhiiga oo wada dhalasho ah. Imise maamuloo imise dhulbahaardaarooda wada dhashay baanu saqoon nimanka ogaadeen intaasoo dowladood bilay ayagoo hal reer ah. Marka wada dhalashadii iskuma xidhna iyo waxa la yahaa maamulka iyo systemka. Ninkas qof kasta Ilaahay meel buu ku beeray, qof kastaba meesha Ilaahay kugu beeray u tali oo hogaami oo dadkaaga horumar u samee. Sida kan kale hooyadii horumarka u rabtay, qof kasta hooyadii horumar u rabtaa. Sida ilmahaagu iskoolka u rabo, qof kasta ilmihiisu iskoolka u rabaa. Sida qof kasta dhakhtarka ugu baahan yahay buu ilmaha kale qofka kale ee dhakhtarka u rabaa. Marka qofna qof ouna qof horumarkaaga ku xidhin, qofna uga tanaasulin. Aniga waxaan aaminsanahay horumarkayga inaanan cidna uga tanaasulayn. Sidaa maanta aan Khaatumo dhiigga ugu shubnay.
Waxa waaye hooyadayaan nooleysanayaa, ilmahaygaan iskuul fiican u dhisanayaa, magaaladeedaan dhisanayaa, laakiin adiga hooyadaana ha balanbasho ee madaxa loo soo duubto, canshuurteedana anaa qaadanaya, dhulkana disputed aan ka dhigaya. Haddii aad tashatoo baxdayna waa ad iga xun tahay oo waa aragti waa inacab tahay. Bailaan ku dhaari, bal waxaas eeg.
Absolutely. Iminka Magaalada Laascaanood waxaa la odhan jiray afar gobol liqaa la odhan jiray.
Lala yaabo waa.
Shaxdii loo degay ee Garoowe loogu Garoowe markii Puntland la asaasayey waxaa ahayd laba xaafadood baa ku yaalay, laba yaroo laba guri baa ku yaalay. Waxaa ka weynayd maanta meeshii maalintaa meeshii taagneed waxaa ka weyn tuulooyinka yarar ee dee hoos yimaada Laascaanood baa Yagoori baa ka weyn oo magaalo ahaan uga weyn waqtigii la asaasayey Puntland. Maantana say tahay waynu aragnay. Sababta ee Laascaanood damageka loo gaarsiina waxaa ahayd magaalo magaalo lagu duldhisaa la yidhahdaa. Marka kolley anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, maxaa reer SSC horta dhulkiina dhista, magaalooyinkiina dhaqaalaha ku soo celiya, guryaha ka dhista, hantidiina geliya. Filinkaa waa laisku fahmay. Wadankani ow dhalinyar baa usoo kacday. Dibna uma dhici doonto dabaqya cadcad inaan Muqdisho iyo Hargeysi iyo Boosaaso Garowe ka taagi doono.
Gurigeygana uusan eber noqon.
Guriga gogoshi qof kastowna gurigaaga gogoshaada ku laabo oo magaalo tuulada u dhalatay biyogeli, tuulada u dhalatay dhakhtar gee, tuulada u dhalatay maxaan ku dhahay iskool gee, horumarkeeda ka shaqee qof kastaba. Hadhowna wixii laiskugu yimaada iskugu yimaada. Tan wada dhalashadan inaad halkaasi taaganta qofna waa lama taabtaan wada dhalashadu. Siyaasadii wada dhalashaduna iskuma xidhna. Maxaan ku dhahdaa, Daarood de waa dadka Ilaahay isku wada daray ama Harte ahaadeen, waa dadka qoomiyadda intaasoo meelood degan, intaasoo dowladood leh, intaasoo kursi ku fadhiya. Markaas ma qusayso, qofku waa inuu aamino kala dhalashada, wada dhalashada iyo systemka waa kala laba. Marka waxaan leeyahay reer Maakhirow, ismuujiya. Maanta waa maalintaad kici lahaydeen, waa maalintaad dhaqaala ururin lahaydeen, waa maalintaad maxaan ku dhahdaa isku tashan lahaydeen. Inaad dad hoos joogtaan oo gogol nin kale aad xaadhaan, inaad gurigiina gogoshiina xaadhaan baa iniiga wanaagsan. Dadkaas bedelkeena dhammaantiin waa u hambalyeynaya, waana salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Dhalinyarada SSC waxaad dhahdaa dhalashada iyo siyaasadda kala saara.
Sug, Ifiyaan siina, Ifiyaa kaa soo horeysa. Cabdixaafidow, Cabdixaafidow, wax yar sug. Cabdixaafidow, wax yar sug walaal. Ifiyaa maanta na sugaysa. Ifiya, ku soco.
Thank you, darling. Aniga wallahi bila waa ka yaaba Soomaalida. Like, waxaa waaye dad, look, markaan iska aamusnayn oo anaka wadankeena la haystay oo waana lagu cayn jiray. Waxaa la dhihi jiray, yaa idinkaa marba dhinac ordaya, waxa ma.
Falastiin iyo fadlan ku shubo lagu bixiyey.
And Falastiinaa tihiin.
Fadlan ku shubo.
Ha. Falastiinaa tihiin, kanaa tihiin. Wallahi, waaba nalagu caynaa still Falastiin, yeah? And dadka aan wax ku darsanay hadda, look, Somaliland waa lala joogaa, right?
Horta one thing Soomaalida politics ayna aqoonin aan kuu sheegaa. Haddaa rabtid in lagula joogo, haddaa rabtid in lagu halbigareeyo, lagugu wado 24/7, 26 years, nothing. 100 years kale haddaa rabtid inaan kugu daro. You have to inaa respect samaysid. You have to inaa equal rights samaysid. You have to inaa dadka kale wax u qabatid. You have to qofka kale inaa chance siisid. You can't just habeen imaan kursi weyn intaad fadhiis calooshaada lee weynaato, deriskaagana dhimanayan for gaajo. You can't do that. Okay, you cannot do that. Adduunka life is short. I rather inaan qashin cuno than inaan qof ficay ah inuu igu hormaro. Why? Why Aniga ba 9 month lagu dhalay, adiga 9 month lagu dhalay.
Why?
Why adiga iga fiican tahay? Why do you think inaa iga aqli badan tahay? Kulligeen waxaan u ordeyno waa lacag gaalo laga soo tuugsaday. I heard Laascaanood xataa geedaha la beeraay in loo diidi jiray oo la dhihi jiray kasoo qaada meelahaas and maxaa la dhihi jiray, agree like approval kasoo qaada Hargeysa iyo meelahaas. Markaas dhalinyarada geedka markay abuuraana laga siibi jiray. Labada dhinacba way u diideen dadkeena inaa hal qof la keeno oo wax sameynaya. Waa loo diidi jiray, horumar dhan waa loo diidi jiray. So why do I want to stay with you and gurigaaga aan kugu caawiyo, aan ku dhisa 24/7? Ani kuma necbi, but I want you inaa aqli yeelatid, because maalinta lagugu kaco waa maalinta ay kuu dhammaatay if you're not respecting. Hadda Isaaq waxaa lagu nacay, looga cararay gurigooda, caydooda, gurigooda la dhisayo, cay lagugu sii darayo. You adding insult to injury dhahaan cadaanka. Don't do that. Waa lasoo dhaweystaa dadka, waa lasoo jiitaa. 34 years waxay ku lose gareen 8 month, 8 months. Anakoo Somaliland aqoonin oo Hargeysa aqoonin oo Laascaanood aqoonin baa kusoo wada kacnay. We like, screw you all, how dare you do that to my people? Marka dadka meesha jooga sometimes waxay ku noqonaysaa wixii way la qabsanayaan, immune bay ku noqonayaan, wixii normal bay u noqonaysaa. Kasi habeen imaad madaxa looga taagan yahay, not because xabad inay tahay, but emotional damage inta lagu sameeyo ba waxaa laga dhaadhacshaa, you cannot do this, you can do anything you want, waa sameyn kartaa, waa inaad ka kacdaa hurdada. I don't care wuxuu iga dhintaa, how many wiil oo qurqurux badan oo yaryar baa naga dhintaa naka. Do you want that? No. Wallahi bilaa wiil waxaan fiirsanay video, xabadda wejiga intay kaga dhacday. Wiilka hadda wuu guursaday. Xabadda wejiga intay kaga dhacday, wejigii dhanaa fuqay. Markaasaa afkii iyo sankii iyo wejigii meel waxaa socda dhiig aa put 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 ka dhahay. I never forget that. So we make sure inaana ku noqonin that life ever again. Marka aniga Sanaag, Xamar, Baraawo, I don't care. Qof kasta waa human being. Qof kastana hooyo iyo aabiyo walaaluu leeyahay. Haddaa Ilaah ka cabsanaysid ama wax caawi, adigoo madaxweyne u ah, leadership haya oo Puntland ah, caawi, equal rights c u dhis, infrastructure, hospitals u dhis. Laakiin baday haystaan Sanaag, wadan qurux badan. Are you kidding me? Maxaa la dhihi jiray, tourism keliya waxay ka heli karaan billions of dollars.
Alla reer Maaqir dhulkooda haddaa arki lahayd billions ay kasoo kelin lahayn tourism.
Billions. Ani inay hire gareeyaan oo fiican, wallahi bilaa cadaanka kusoo xaaqi lahaa meesha aan ku wareejin lahaa, dhihi lahaa daawada my country. Are you kidding me? Dahab ma u baahnid inaad qodid, ceel ma u baahnid inaad qodid. Waa hills, beautiful trees. Waxay ku beeranayaan and fruitski, vegetable. I don't know if they have that. Maxaa la dhihi jiray, tourist destinationka keliya wadankeena kulligeen rich baan noqon lahayn.
Laba bad xataa way qabaan, they have laba dekedooday qabaan xataa.
Laakiin Absolutely.
Aawe, waa la qariyey.
Aniga naftirkeyga dadkii maamulaya meeshaas baa halkan ila joogay, ilmahooda asxaabahayga ahna mansions baa loo dhisay. Anigana aniga lacagta back home u diraya, yakina yakaa loo soo diraa. Is that fair? No, it's not fair. Adiga waxa laguu soo diraya, aniga baa right baan ku leeyahay inaan la ii soo diro, laakiin adeerkay iyo awoowayaashay baa ordayoo kursi weynoo dariskeena soo fadhiisteen. Marka enough is enough. Qof kasta waa inuu gurigiisa dhisto. Ma aha inaan ku necbahay, ba reerkaygan kaa jeclahay. Adiga walaalkayaa tahay, laakiin dariskaygaa tahay, laakiin my mom and my dad is number one. So gurigaaga iyo reerkaaga.
Ifiye aniga waxaa la igu haysta waaye, fiiri, aniga hadda fiiri, cid aan necbanay male, laakiin waxaan dhahaa aniga SSC Khaatumo aha, deegaankayga iyo dadkayga iyo gurigayga dhisana.
Exactly.
Maya, dadkaa necabto waana necab tahay. War heedhe, this is me.
No, because you know why they saying that?
I can first. Ha.
Dismantle baa rabaa in lagugu sameeyo, shaki lagu geliyo, waa gaslighting.
Yes, lighting, ha.
Gaslighting waa psychological weeyaan. Marka psychologiga ka daran xabadda.
Xabadda psycho ifiye, fiiri, qol aan maalin dhaweyd maanta ku jiray wiilal wiilal dhalinyaro ah oo reer SSC Khaatumo isa soo dagaalay.
Iga raali, hal mid baa inugu daraya, waa middaa hore marka
Maxaa isku soo dagaalay maskaxiyan? Fiiri, markaa walaaley, aniga adiga ma ku dhex jirno, laakiin for 30 years markii dhallinyaradeena yaryarka ah ee meelahan kala joogjoogaan, labadan maamul ama meelahan marayaan, oo maskaxiyan hadalka loogu soo celceliyo from the day they were like 10 years old, bad ma haysatid, waxba ma haysatid, you can't be nothing, waxba ma noqon kartid, waxba ma Maskixiyan way aamineen.
26 countries aan bad lahayn.
Naciima, hal mid baa inigu darayaa, hal mid oo
Ha.
Yeah, go ahead.
Wax yar aan dhameeya walaal gureeyo, wax yar aan dhameeya.
hadda ka hor ka dhacday
Way aamineen. Wiila qol iska soo galay marka. Bad ma haysano. Waa warheedhe warheedhe, qabiilaa nahay. Soomaaliya intaasoo baday leedahay. Wadamaan bad lahayn, wadamo Switzerland aan bad lahayn, Afghanistan aan bad lahayn, Ethiopia boqol lacag baad haysataa. Ninku badda haysta ama dekada haysta wuxuu u baahan yahay customer. I have my money. Yani maskaxiya ayaa lagu gubaysan. Aniga ama business woman, markaan merchandise-kayga haysto ama online-kayga waxa iigu jiraan walaalo, waxaan u baahanahay customerka, customerkaasa u baahanahay. I need dad wax iga gato. Waxa aniga haysto haddee meel iska joogo yaa iga iibsanaya? I need you. Adaan kuu baahanahay. Marka ma fahansanaba, ma garatay? Wallahi ma fahansano. Qofkii xataa product ay ka halowdo, hadiyad baan siiyaa, waan raaligeliyaa, product kanaan u diraa.
Yeah, taxpayer tahay.
Why all those? Haa, waxaan rabaa inuu dad kale ii keeno, inaan isagiina wanaajiyo, iga tegin uu maaragtay dheh naagtaanayta productigii iima imaanin, waan wanaaji, hadiyad baan siinaya, waxaan leeyahay please more customer ii keen, kaa more customer isagaa u baahana.
Taxpayer tahay.
I need him.
Somalis don't understand. They don't know business iyo politics ma kala saari karaan.
Waa inay fahmaan. You have to understand. Kala saara, this is business. You have the money and ku soco walaal gurey.
Yeah. Ku soco gurey, sorry. Yeah, ku soco.
Marka dhalinyaro waxaa soo haa.
Maya, hal midun baan igu daraya Wax qiso runa oo dhacday ayaa jirta oo ka dhacday gobolkan Cayn, magaalada Buuhoodle. Madaxweynihii hore SSC Xagla Toosiye ayaa waatuu ka furay cusbitaal buu ka furay 2008kii areada markay ahayd. Cusbitaal weyn oo meel kasta looga iman karo. Cusbitaalkii dhakhaatiir buu u baaday. Dhakhaatiirta markaa wadanka lagama helayn, sida niman Hindiya, niman China iyo niman Yurubiyaana. Nimankii buu la soo heshiiyey. Nimankii markuu heshiis la soo galay waxay yidhahdeen dee meesha ayaa ka taliya? Puntland baa layidhi. Puntland markii loo yimid waxay way diideen, waxay yidhahdeen ma saxeexayno annagu, nabadgelyadooda ma qaadi karno oo ma samayn karno inaanu dhakhaatiirtaas meesha tegaysa aanu saxeexno. Haddii adhowto dhib ku yimaadaan nabadgelyadooda ma qaadi karno, safe maaha meeshaas. Waa tii haddana dhacday Somaliland sidoo kale. Marka inaad qof horumarkaaga, taas waxay ku caddaynaysaa inaan wax horumara lagu ogolayn oo maxaan ku wax horumara magaalada deegaankaaga iyo meesha. Waxaa meeshaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeen baa fadhiyey, waxaa fadhiyey oo ku matala oo dhahaya buwa gobolka Cayn baanu matalnaa, laakiin qalinka ugu sareeya waxaa saxeexadee dadka howlaha leh. Marka waa waxyaalaha waxaa keenana waxaa weye horumarkaaga inaa adigu aad dhaqaaqdid baa la diidayaa. Nimankii la diidayay waxaa loo saxaa inay yimaadaan Garoowe oo dhakhtarkii Buuhoodle la dhammaystiray in dhakhaatiirtiisa loo raadsado Garoowe, qalabkii iyo qofkii beeshinkaana u yaallo Buuhoodle. Sababtii keentay bay ahayd markii dambena Xagla Toosiye inuu cusbitaalkii bedelo oo airport meeshii laga furo, hawlihii oo dhan kala kacaan. Marka haddii aadan isku tashan waa lagugu tashanaya, waana lagu talinayaa. Marka waxaan leeyahay maanta midnimada SSC hala ilaaliyo, midnimada shacabka hala ilaaliyo, midnimada deegaanka hala ilaaliyo, midnimada walaaltinimada hala ilaaliyo, ta wada dhalashada dadka daarodan wada dhalan ha lagu xushmeeyo. Qof kasta wuxuu kula yimaado, laakiin the first is Khaatumo. Wax kasta ugu horey waa Khaatumo, wax Khaatumo ka horreeya ma jiraan.
Gureya, I want to just say, Anaka, it's not just Darod. Anaka Khatumana. We're gonna be the only state.
Ah, absolutely.
We're gonna be the only state lagu daysado democracy leh. Anybody can come. Anybody can work. As long as cashuurta aad bixinaysa wadankaygan aad wax ku soo kordhinaysid, you are more than welcome. And you are here to be part of the society. We're gonna be different to Somaliland in any other lands because waxaaseeto, this is 2024. We want to go move forward. We want to inaan samaysano something different system. Laakiin dadkan oo qofkii raba inuu istaago wax samaysa ka soo horjeedo. Look, my mom in Australia, my mom used to have a business back home. Everywhere she went to waxay samaysan jirta business. Australia markay timaaday, she was the first one waxay dukaanay furinaysay, and then she start telling everybody, come dukaamada ka furta agteeda. They like, oh, haddii dukaan agtaada laga furto lacagtaa lagaa qaadanaya. She's like, no, dukaamada badan markaa furto mall bay noqonaysaa, a lot of more people baa imanaya. So what I'm saying is, meesha hooyada intaas ku fahmaysa oo iskuul dhiganin, and you have to think about the more you help people, the more that you want to help your brother, the more that you can gain, more things are helaysaa. Laakiin Soomaalida iimaankay la'dahay, waxay rabaan wax walba keligiis inuu cuno. And I'm sick of it. Haddaad dhahdo qofku waxaasa samaynin, waxaa lagu leeyahay anaa nacabtaa. War aa ku nacbaado, waxa khaladka jooji. Qofka walaalka hadda Sanaag Maxaa ahaa Warsangeliya? Warsangeli, I want them to have their land. I want them to have everything they need.